Dulman iyo wajawran, dulmi iyo jawr sidii arladantada looga buuxiyey ayuu isaguna arlada wuxuu uga buuxin doonaa, cadaalad ayuu uga buuxin doonaa waay. Wa qaala wuxuu yihi fii xadiidi Sufyaan: laa tadhabu dunyaa, adduunyadu tegi mayso, ow amase laa tanqadii, ma dhammaanayso addunya adduunyadu, xataa yamlika alcaraba, carab intii uu ka mulkiyo oo madax ooga noqdo, rajulu nin oo min ahli beyti, ahlu beytkayga ka mid a, nin ahlu beytkayga ka mid ahoo gabadhayda Faadimo faraceeda ah inta ay maaragtay uu ka milkinayo adduunyaduna maba dhammaanayso. Ninkaasoo yuwaadiu ismuhu ismi, magacaygu magaciisu uu waafaqahayo, magacayga uu waafaqayo la mid yahay, isagana Maxamed baa leedaha. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi lafdu Cumar, Cumar lafdigiisa, Cumar ibn Cubayd lafdigiisa iyo wa Abi Bakrin bimacnaa Sufyaan, Sufyaan lafdigiisi oo kaleeto weeyaan. Qala xadaثna Cuthmaan بn Abi Shayba qala xadaثna Alfadl ibn Dukayn qala xadaثna Fidr can Alqasim can Abi Bazata can Abi Bazata can Abi Dufayl can Caliyin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: low lam yabqa min addahri ilaa yowman, haddii uusan ka hadhin adduunka ilaa yowman, dahrigan hadda yani adduunka baa laga wadaa, low lam yabqa min addahri, adduunka haddaysan ka hadhin ilaa yowman, maalin mooye wax kale ka hadhi lahayn, labacasa allahu caza wajala, ilaahay wuxuu soo saari lahaa rajula nin min ahli beyti, ahlu beytkayga ka mida, yamla'uhaa buuxinhaya, cadlan ka buuxinaya adduunyadii, kamaa muli'at sidii looga buuxiyey, jawran sidii jawr iyo gardarre iyo xadgudub looga buuxiyey ayuu ummadayda oga buuxin, ayuu isaguna oga buuxinayaa, yuu arlo oga buuxinaya. Ninkaa waa mahdigii waay. Qaala xadaanaa Axmed bna Ibrahim qaala xadaanii Cabdullahi bna Jacfar alraqiyi qaala xadaanaa Abulmaliix Alxasan bna Cumar can Ziyaad bna Bayaan can Caliy bni Nufaylin can Saciid bni Lmusayib can Umi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: almahdiyu, mahdigu min citratii ayuu ka mid yahay, citradayda, min waladi Faatimata buu ka mid yahay. Saas wey. Marka citrada waxaa la yidhahdaa, sida uu ku fasirahayo Khaaabi, citrada waxa la yidhahdaa waladu sulbiga, ninka caruurta uu dhalay, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaane, citraa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo iyana citrada la dhihi karaa qofka qaraabadiisa, xigtadiisa, dadka ku hareeraysan, dadka iyaga ana citre ayaa la yidhaahdaa. Abubakr radia allahu canhu maalinkii yani saqiifada reer Ansaareed ay ku wada hadlahayeen iyo muhaajiriin ay ku wada hadlahayeen, wuxuu yidhi: naxnu citratu rasuulillaahi, rasuulka ilahay citradiisi ayaa nahay, macnaha qaraabadiisii iyo dadkii la dhashay ee reer Qureysheed baanu nahay. Arrintaas marka citrada waxaa la yidhaahdaa dadka walad sulbiga waa la yidhahdaa, dadka xawaashida ahe qaraabada ahe familka ana waa citra waa la yidhahdaa. Marka ku dhaweeye. Almahdiyu, mahdigu min citrati weeye, min waladi Faatima, Faatima yani caruurteeda weeye. Qaala Cabdullahi bni Jacfar baa wuxuu uhi: wasamictu waxaan maqlay Abalmaliix oo yasni ammaanahaya calaa Caliy bni Nufayl buu ammaanahayey, wayadkuru minhu wuxuuna ku sheegahayey salaaxan wanaag ayuu ku sheegahayey. Waa ninkaa Cali bni Nufayl ahe sanadka ku jira waay, ayuu wuxuu ku sheegahayey nin wanaagsan inuu yahay, sina ceebla usan ahayn, nin duran usan ahayn. Qaala xadaanaa Sahl ibna Tamaam ibna Baziic qala xadaanaa Cimraan Alqaطaan can Qataadata can Abi Nadiir can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: almahdiyu, mahdigu minii ay min duriyatii, awlaadayda iyo caruurtaydu ka mid yahay. Ajla aljabhati, nin bidaar lo waayo. Ajla aljabhati, ajlada waxa weeyaan macnaha qofka wejiga faydan, wejigiisu dib u durugsan yahay, ee macnaha timuhu ay gadaal uga durkeen, soo bidaar maaha. Markaas wejigu intan oo hadda uu yahay haddii uu ka dambeeyo nooc bidaar un waay. Ajla aljabhati, jabhadiisu miday weyn tahay weeye oo ay dib u durugsan tahay oo weji yani faydan weeye. Ajla aljabhati, nin jabhad faydan weeye oo macnaha weji weyn waay. Aqna alanfi, sanqaroor dheer. Aqna alanfi, sanqaroor dheer, macnaha sanka caaradiisu waa dheer tahay, lafdigan kada yani laftan dhexe ee dhaha udhaxaysaana waa sanqaroor, sooma? Sanqaroorkaasna waa taagan. Marka waa nin san taagan leh, san taagan, san dheer wey, nin san dheer waay oo sanka yani dherarkiisa laba arrimood bay ka suuroobaysaa: in fiiradanu ay dheer tahay iyo carjadantada ay dheer tahay oo inta kale ay bagafsan tahay, iyo inay maana fiiradana ay dheer tahay, meeshan labada indhood udhaxaysa ee sanqaroorka aan dhahnana ay kacsan tahay, kor u kacsan tahay. Marka yani waxaa la yidhaahdaa lafdigan yani aqna alanfi Waxaa weeye sanqaroorkii iyo caaradii oo wada jiro oo isla dheer weeye. Markaas aqna alasfi sanqaroor dheer marka yamla waa buuxinayaayo alarda ardadii wuxuu ka buuxinayaa qistan iyo wacadlan buu ka buuxinayaa, cadaalad buu ka buuxinayaa, kamaa muli'at sidii looga buuxiya dulman iyo wajawran. Wayamliku wuuna mulkinayaayo, yani madaxtinimadaas way soconaysaa 7 siniina, 7 sano ayay soconaysaa madaxtinimadiisaas. Qaala xadathana Maxamed bn Musana, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Mucaad bn Hishaam qaala xadathana abi can Qataadata can Saalix abn Khaliil can saaxibin lahu can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal nabigu wuxuu yihi: yakuunu waxaa ahaan doona ikhtilaafun, iskhilaaf ba ahaan doona, cinda mowti khaliifatin, nin khaliifo ah dhimashadiisa agteeda waa iskhilaaf baa dhici doona oo dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa ayaa iskhilaafi doona markuu ninkaasi dhinto. Fayakhruju waxaa soo baxaya rajulu nin oo min ahli lmadiinati, reer ahlmadiine ayaa soo baxaya, haariban ilaa Makkata, fayatiihi naasun. Wuxuu yihi fayakhruju waxaa soo baxaya rajulu min ahli lmadiinati. Min ahli lmadiinati maxaa laga wadaa marka? Lababa way dhici kartaa, madiinatu rasuul inay tahay sala allahu alayh wasalam iyo inay tahay madiinatu lkhaliifa, ninkaa dhintay khaliifka magaaladiisii uu ku dhintay ayuu inay tahayna way dhici kartaa. Muxuu usoo cararhayaa? Wuxuu ka soo cararhayaa fitnaduu ka soo cararhayaa, fitnada meeshaa ka dhacaysa iyo iska qabsiga ayuu ka soo cararhayaa, ama wuxuu ka soo cararhayaa in isaga madax laga dhigu ka soo cararhaya. Labada way yidhahdeen maarata, in isaga madax laga dhiga ayuu ka soo cararhayaa. Haariban isagoo cararhaya ayuu ka soo baxayaa Madiine ilaa Makata, Maka u imaanhayaa weye. Fayaatiihi waxaa u imanhaya naasu min ahli Makata baa u imanhaya, fayukhrijuunahu way soo bixinayaan, wahuwa kaarihun. Xagay ka soo bixinayaan? Gurigiisi bay ka soo saarhayaano way maarata inay madax ka dhintaan bay rabaan. Fayukhrijuunahu wahuwa kaarihun, isagoo nacsan ayuu maarata ayay soo bixinayaan. Fayubaayicuunahu way la mubaayacoonhayaano bayna arukni waalmaqaami bay kula mubaayacoonayaan, maqaamu Ibraahim iyo rukniga dhexdooda ayay kula maarata xajar asqa dhexdooda ayay kula mubaayacoonayaan. Ninkaas waa inuu mahdigii yahay, sida yani riwaayadu yani uu ka socdo ilan kitaab almahdi baan ku jiraaye, waa inuu mahdiga yahay ninkaa isaga ah. Lakin xadiidku inuu daciif yahay waan ogaanay. Wayubcathu waa lasoo bixinaya ilaahi xaggiisa, bacthun baa loo soo baxay min ashaami. Markii la ogaada meesha in lagala heshiiyey oo ciidamo maaragtay ay ninkii loo ururinayo meesha lagu khaliifay ayaa ciidamo lasoo bixinaya. Xaggee laga soo bixin? Sham. Wayubcathu waa lasoo bixin ilayhi ninkaa isaga ee soo cararay Madiine ka soo cararay Maka yimid ayaa ciidan loo soo bixinaya. Bacthun baa loo soo bixin min ashaami, Shaam baa laga keenaya. Fayuksafu bihim bilbaydaai bayna Makata walmadiinata, meel bayda la yidhaahdo Maka iyo Madiine udhaxaysa ayaa dhulka lala jarhayaa. Ciidankii soo baxayba dhulka lala jarhayaayo halkaasaa lagu baabi'inaya. Fa idaa ra'a annaasu, dadku markay arkaan daalika arrinkaa in loo gargaarahaya ninkan kale in loo gargaarahaya markay arkaan ayaa ataahu waxa uu imaanaya. Falamaa ra'a annaasu, dadku markay arkaan daalika arrinkaa, ciidankii Shaam ka soo baxay in la baabiyo dhulka lala jaray markay arkaan arrintaasoo ay gargaar u tahay isaga, ataahu waxa uu imanhayaa abdaalu Shaam, dadkii Shaam joogay ee saalixiinta ahaa ayaa u imaanhaya. Wa casaa'ibun baa u imanhaya oo wa casaa'ibu ahli Ciraaqna way u imaanhayaan, dadkii sulaxada ahay wanaagsanaaye ahlu Ciraaq ahaana way u imaanhayaan. Fayubaayicuunahu waa la mubaayacoonhayaan oo heshiis bay la gelhayaan bayna arukni walmaqaami ba iyana kula heshiinhayaan. Uma yanshau rajulun, nin baa soo muuqanhaya markaas iska sunayso. Uma yanshau waxaa soo muuqanaya rajulu nin oo min Qurayshin, reer Quraysheed ah ayaa soo muuqanhaya weeye. Akhwaaluhu ree abtiyaashiisna kalbun, qoyskaa reer Kalbi ah ee Carbeed ay yihiin. Fayabcathu ilayhim wuxuu u soo dirahayaa bacsan, ciidan buu usoo dirahayaa. Wuxuu usoo dirahayaa ninkaa lala mubaayacooday ee Maka jooga ee ahlu Ciraaq iyo ahlu Shaamba ay yani ay la mubaayacoodeen, ninkaasuu ciidan uu kula dagaalama ayuu usoo dirahaya. Fayabcathu ilayhim bacsan buu usoo dirahayaa. Fayadharuuna calayhim, way ka guul helahayaan. Ninkii lala mubaayacooday ee Maka joogay iyo dadkii la mubaayacooday ba waxay ka guul helahayaan ninkaa reer Qureysheed iyo reer abtigiis bay ka guul helahayaan. Wadaalika kaa laga guulaysanhayaana bacsu Kalbin, nimankaa reer Kalbi ciidankii ay soo direen weeyaan ayaa laga guulaysanaya. Waalkhaybatu ayaa darra waxay usugnaatay liman lam yashhad haniimata Kalbin, nimankaa reer Kalbi haniimadii laga helay ninkii aan goobjoog ka ahayn ninkaasaa khasaaray oo meel cidla ay maarata ku dhacay weye. Nimankaa haniimadoodii ninka ka qaday baa khayba leh.
Fayaqsimu waa qaybinhayaa ninkii la doortay waaye ee mahdiga loo inuu mahdiga yahay loo wado. Fayaqsimu waa qaybinhayaa almaala, maalkii buu qaybinhayaa koow. Wayacmalu waa shaqaynhaya, wayacmalu fi nnaasi, dadkana waa ku shaqaynhayaa bisunati nabiyihim. Wayacmalu waa ku camal fulhaya. Fayaqsimu lmaala, maalkii buu qaybinhayaa. Wayacmalu fi nnaasi bisunati nabiyihim. Wayacmalu waa dhaqahayaa, wayacmalu wuu ku dhaqahayaa fi nnaasi dadkii bisunati nabiyihim, nabigooda sunadiisii ayuu ku dhaqahayaa wey. Oo yani dadka waxa lagu dhaqahayaa waxa weeyaan sunadii nabiga, kitaabkii Ilaahay iyo sunadii nabiga lagu dhaqahayaa. Wayulqa alislaamu bijiraanihi, wayulqa alislaamu ama wayulqi lislaama ama wayulqi lislaamu, islaamkiibaa la tuurahayaa, ama wayulqi lislaamu, islaamkiibaa tuurahaya bijiraanihi degalkiisa, bijiraanihi degalkiisa. Degelka ma taqaana? Degelka waxaa la dhahaa meeshan tada dhuunta hoosteeda ah, neefka geela markii uu maaragtay uu luqunta uu dhulka dhigahayo, meesha uu maarata dhulka saaro ayaa degel la yidhahdaa. Marka islaamkii baa meeshii si fiican u makansanhayo oo mahdi weeyaano meeshii waa guulaystay wey. Wayulqi lislaamu, islaamka ayaa dhigahaya bijiraanihi, luquntiisii ayuu ila alardi, ardaa dhigahaya. Fayalbitu waa nagaanhayaa 7 siniina, 7 sano ayuu nagaanhayaayo uu yani madaxtinimadiisu ay sugnaanaysaa wey. Uma yutawafaa, waa la oofsanayo, waa geeriyoonhayaa. Wayusallaa calayhi, waa lagu tukanhayaa. Wayusallii calayhi lmuslimuuna, muslimiinta ayaa ku tukanhaya. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen can Hishaam iyagoo ka warinhaya, 9 siniina, 9 sana uu joogahayaa. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen 7 siniina, 7 sana uu joogahayaa. Qaala xadaanaa Haaruun ibna Cabdillaahi, waa daciif xadiidkana. Qaala xadaanaa Cabdisamad can Hamaam can Qataadata bihada alxadiidi wa qaala, wuxuuna yidhi 9 siniina, 9 sano ayuu yihi maarata, 9 sano ayuu joogahayaa mahdigu uu joogahayaa maarata ardada dusheeda. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa qaala hayru Mucaadin, wuxuu yihi can Hishaam isagoo ka warinaya 9 siniina. Qaala xadaanaa Ibn Musanna, waa daciifkana. Qaala xadaanaa Camr ibn Alcaas, Camr ibn Caasim. Qaala xadaanaa Abulcawaam qaala xadaanaa Qataadatu can Abilkhaliil can Cabdillaahi bn Alxaaris can Umi Salamata radia allahu canha can nabi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah iyo waxadiidu Mucaad baa atamu, xadiidka Mucaad ee inoo soo hormaray kaa ayaa ka dhamaystiran ka dhamaystiran. Qaala xadaanaa Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadaanaa Jariirun can Cabdilcaziiz bn Rufayc can Cubaydillaahi bn Qibطiyata, can Cabdillahi bni Qibطiyata can Umi Salamata can nabiyi sala allahu alayh wasalam biqisati jayshi lkhasf, biqisati jayshi lkhasf, jeyshkii dhulka lala gooyey qisadiisii, jeyskii dhulka lala gooyey qisadiisii. Waa qisadan hadda aan soo marray, qiso ka duwan oo kaleeto oo saxiixaankana kusoo aroortay. Biqisati jayshi lkhasfi qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, kayfa biman kaana kaariha? Say arrintu noqonaysaa qofkii lasoo qasbay, qofkii ciidamadu intay soo qabtay yidhahdeen laazim waadna raacaysaa oo dagaalkaa nala soo gelaysaa lasoo yidhi, isagoo aan doonaynin, yani meesha iyada ahee cadaabka iyo maarata khaswigu ku dhacayna ku galay, qofkaasee buu ahaanaya? Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yuksafu bihim, waa lala goyn, walaakin yubcatu, waa lasoo baxay yowma alqiyaamati calaa niyatihi, niyadooda lagu soo baxay, calaa niyatihi, qofka niyadiisi baa lagu soo baxay, niyadiisi baa lagu soo baxay. Laakiin maxaa loo ciqaabi? Waxaa loo ciqaabi dadka dhaalimiinta dembiga ay keensanayaan baa lagu ciqaabi, yaa lagu ciqaabi. Hadda waxaa dhacda roob la'aan, cuduraa yimaada, waxaa yimaada yani roobab laysku halaagaa yimaada. Roobabkaas iyo abaaraha iyo waxaa laysku halaagahayaayo waa ciqaab. Ciqaabta iyadaa waxaa keensanaya dad baa gaar ah baa keensanaya oo lagu ciqaabhaya. Dadkaas keensanhaya dad ayagu aan dhibkan kala keensanin baa ku gelahaya. Xayawaanaadkii iyo masaakiintii iyo shimbirihii iyo quraanjadii baa ku gelaysa. Marka ciqaab hadday timaado oo dadkii ciqaab yani kuwii yani dembiga kale galay keligood lama ciqaabahaye, waxaa la ciqaabahayaa oo musiibadii iyo cadaabka uu ku wada dhacahayaa in alla intii la joogto o dhan Ayaa maarata weliba gaar ahaan markii ay yani amarka iyo nahyiga laga tago ayay arrintaasi u badan tahay haddana. Marka nabigu wuxuu uhi markii gabadha weydiisay dadkii aan ka midka ahayn iyo dadka suuqleyda iyo dadka wax ka gadanaya iyo arrinta see la yeeli markay tihi, ayuu wuxuu yuqsafu bihim, waa lala wada jari oo ciqaabta way wada mudan hayaan. Walaakin yubcathu yowma alqiyaamati calaa niyatihi, nin walba niyadiisi baa lagu soo saaray markii ay noqoto maarata xagga ciqaabta markay noqoto, xagga ciqaabta markay noqoto waa la isla halaagi, laakiin xagga jazaha iyo abaalka aakhira la helayaay waxay noqonaysaa kii maaragtay dembi lahaa inuu dembigiisi maaragtay lagu qaado, kii asaga aan ku jirin hadee ajrigiisi iyo sawaabkiisi la siiyo, markaa saasay noqonaysaa wey. Laakiin waa lagu wada gelahayaa, ciqaabtii waa lagu wada gelahaya wy. Qaala Abu Daawud wuxu uhi waa daciif intan. Waxudistu waxaa la ii warramay can Haaruun ibn Almugiirata, waxaa la iiga warramay qaala inuu yidhi xadahanaa Camar ibna Abi Qays baa yaa la iiga warramay. Qaala xadahanaa Camar ibna Abi Qays can Shucayb ibni Khaalidin can Abi Isxaaqin qaala inuu yihi qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi radia allahu canhu, walxaal nadara uu fiiriyey ilaa ibnihi Alxasan, wiilkiisa Xasan uu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi ina ibnii haadaa, wiilkaygan maartaan, sayidun, sayid waay, wiilkaygan waa sayid, kamaa samaahu nabiyu, nabigu suu ugu magacaabay sala allahu alayh wasalam. Wasayakruju waxaa ka soo bixi doona min sulbihi, wiilkan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona rajulu nin oo yusamaa lagu magacaabo biismi nabiyikum, nabigiina magaciisa lagu magacaabo ayuu wiilkan u dhali doonaa waay. Yushbihu shabahaya, nabigu shabahayaa fi lkhuluqi, xagga dabeecada iyo dhaqanka ayuu ka shabahaya, nabiga ka shabahaya. Walaa yushbihu fi lkhalqi, xagga abuurka iyo bidhaanta iyo muuqaalka ogama eka. Laakiin muxuu oga eg yahay? Xagga wuxuu oga eg yahay dhaqanka iyo dabeecada iyo arrimahaasuu oga eg yahay, laakiin ogama eka xagga abuurka ogama eka. Uma dakara wuxuu sheegay qisatan, qisa buu sheegay, yamla' wuu buuxinayaa alarda, ardada cadlan buu ka buuxinayaa qisada iyada ayuu sheegay. Uma yamlau, uma dakara qisatan buu sheegayo, yamlau yani qisadan buu sheegay, yamlau larda cadlan buu ka buuxinaya. Wa qaala Haaruna wuxuu yihi, waa daciifkana. Wa qaala Haaruna, Haaruun wuxuu yihi xadahanaa Camar ibna Abi Qaysin can Mutarif ibna Tariif can Abilxasan can Hilaal ibni Camrin qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Caliyan radia allahu canhu oo yaquulu leh qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam yakruju waxaa soo bixi doona rajulu nin ayaa min waraa'i nahri, webigan gadaashiisa yuu ka soo bixi doonaa. Caradaa Khurasaan wuxuu ka imaan doonaa Bukhaare iyo Samarqand iyo caradaas ka imaan doonaa maarta. Yakruju waxaa soo bixi doona rajulu nin oo min waraa'i nahri buu ka soo baxaya, yuqaalu lahu la yidhaahdo Alxaaris la yidhaahdo, magaciisa Xaaris la yidhahdaa. Ninkaasoo xaraasun beerqodoto ah. Ninkaa isaga ah waa beerqoto. Marka xaraasku waa sifo oo waan ka tilmaa, waan ka nactiyaynaa. Riwaayadka qaarkood waxay qorayaan inuu aabihiisba yahay Xaaris ibn Xaraas la yidhaahdo. Xaaris ibn Xaraasna way soo aroortay, Xaraaskana inay sifo tahay na way soo aroortay. Marka rajulkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Alxaaris la yidhaahdo, ninkaasoo xaraasun beerqodoto ah, calaa muqadimatihina, muqadimatihi, muqadimadihi maxaa laga wadaa? Macnaha ninkan ciidan buu wataa, ciidankaas muqadimadiisa, ila ciidanka markii uu socdo ciidanka qayb waa la kala qaybiyaa, yani ciidanku iskama un socdo ee ciidanka waxaa loo qaybiyaa muqadime iyo mu'akhara, maymana iyo maysara iyo qalb iyo qalbi, shanta qaybood ayaa loo qaybiyaa. Marka muqadimadu waa ciidanka hore ee maaragtay lug yani u horreeya ciidanka ee cadowga maarata u horeynaya yaa muqadime la yihahdaa. Marka ninkan xaraasa ee waraau nahri ka yimid, ciidanka uu wata muqadimadiisa rajulun baa ku sugan yuqaalu lahu la yidhahdo Mansuur, nin Mansuur la yidhahda ayaa ciidanka hogaaminhaya. Yuwaaiu ninkaasoo yuwaaiu u gogol xaadhahaya liaali Muxamedin ama yumakinu makaninhaya liaali Muxamedin. Yani ninkaasi wuxuu u yahay aali Muxamed buu wuxuu u yahay yani hordhac, ciidanka hordhac buu u yahay, yani mahdiga soo imaan doona ayuu muxuu yahay hordhac iyo si islaaxin iyo maarata arrintaas u yahay wey. Marka yuwaaiu waxa weeyaan ama yuuiu dheh, yuuiu waa gogolxaad, yuuiu u sii gogolxaadhahaya ow yumakinu makaninhaya liaali Muxamedin. Marka liaali Muxamedin haddaan dhahno waxay noqonaysaa markaas nabigeena sala allahu alayhi wasalam iyo aalkiisa ayay noqonaysaa. Waxaa dhici karta lafdigaa aalka in meesha laga saaro oo la yidhaahda yuuiu wuxuu u gogol xaadhayaa Muxamadan limuxamedin, Muxamed oo markaas mahdiga laftiisii ah, mahdiga laftiisii yuu isku gulxadhayaayo. Ciidankan wuxuu hordhac u yahay maarata mahdigii ayuu hordhac usii yahay oo ciidankiisi. Kamaa mukinat sida ay kamaa makanat siday u makanisay Qurayshun Quraysh lirasuuli llahi, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam uu difaacday. Ila qaarkood hadduu la dagaalamahayay Quraysh, qaarkood baa maaragtay nabiga difaacahayay, oo adeerkiisa Abu Taalib oo gaalnimo ku dhintay nabiga waa difaacayay. Waxaa kaloo daafacahayay dad inta muslimiinta ahna way daafacahayeen, inta muslimiinta ahna nabiga rumaysana way daafacahayeen. Marka kamaa mukinat si loo kamaa makanat Qurayshun say u makanisay lirasuuli sala allahu alayhi wasalam ayay maarata ayuu isaguna u yahay tamkiin oo yani mahdigan soo baxaya ayuu hordhac iyo u yahay maarata tawdiic iyo maarata muqadimadiisa ayuu yahay way. Wajaba waxaa waajibahaya calaa kulli mu'minin, qof kastoo mu'mina waxaa ku waajibahaya nasruhu, ninkaa Xaarisa ee ciidanka wata inuu u gargaaro oo garab istaago ayaa waajib ku noqonaysa. Oo qaala wuxuu yihi ijaabatuhu, inuu ajiibo oo aqbalo ayaa waajib ku noqonaysa. Ninkan maadaama oo uu yani mahdigii uu hordhac u yahay, nin kasta oo maaragtay uu ninkaas la soo kulmaayo waxaa waajib ku ah inuu maaragtay u gargaaro Xaaris, inuu u gargaaro. Damiirka waa loo celiyey Mansuur oo maarata qaa'idka ana waa loo celiyey isagana oo an yansurahu Mansuur inuu gargaaro. Mahdiga laftiisa waa loo celiyey an yansurahu, inuu mahdiga u gargaaro. Maarata waa lagu fasiray intaas o dhan waa lagu fasiray maarata. Waan gaadhnay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.